Dhowrkii maalmood ee tegey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay dhacdo la sheegay inay dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo ilaalada madaxweyne Farmaajo. Warqaad Tube oo arrintan xaqiijin u sameeyey ayaa waxa uu la hadlay xubno ka mid ah qoyska Cali Mahdi, kuwaas oo xaqiijiyey in ay sax tahay oo ay jirto in ilaalada Farmaajo ay celiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in Cali Mahdi laga celiyey mid ka mid a baraha control ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo ilaalada madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Koofiye Guduuda ay ku xujeeyeen inuu la yimaado aqoonsi uu ku maro waddada. Cali Mahdi oo sida aanu xogta ku helnay aada markaas uga xumaaday arrintaas ayaa askartii ku wargeliyey inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, cid aqoonsi uu markaas uga baahan yahana aysan jirin. Askartii ku sugnayd barta control ee laga ilaalinayay madaxtooyada ayaa iyaguna markaasi ku adkaystay in waddadaas loo diido in uu maro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi haddii uusan wadan aqoonsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in ay gaartay arrintu oo uu markaasi soo farageliyey, waxaana uu xafiiska ku qaabilay Cali Mahdi oo ka mid ah madaxweyneyaasha isaga ka horreeyey, waxa uuna markaasi ka raaligeliyey falka ay kula kaceen askartiisa. Raaligelin kadib waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday Cali Mahdi in loo sameeyo aqoonsiga ama ID kaarka uu markaasi ku marayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, waxaana mar kale arrintaas aada uga carooday madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. "Ma anigaa aqoonsi la ii samaynayaa oo ma adigaa aqoonsi aan Xamar ku jooga ii samaynaya?" ayuu Cali Mahdi ku yidhi baa la yidhi madaxweyne Farmaajo, sida aan xogta ku helnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib Cali Mahdi u dira baa layidhi xubno ay ka mid yihiin duqa Muqdisho Cumar Filish iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geedi oo markaasi ka mid a siyaasiyiinta beesha Abgaal ee markaasi mushaarka ka qaata Villa Soomaaliya, si ay markaasi uga nabadooneeyaan Farmaajo oo ay raaligelin u gaarsiiyaan Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wadooyinka xiran ee Muqdisho ayaa dhib badan ay ku qabaan shacabka, sidoo kale waxaa dhib ku qaba madaxdii hore iyo dadka xilalka hore kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya.